Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu qabto dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo qayb galeen waddamo badan oo dalalka Islaamka ah, ayaa waxaa daah furay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana shirkani ka soo qayb galay xubnaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka. Ujeeddada ayaana ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagu halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan shirkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Soomaaliya sannado badan ayaa loo arkayey xubin OIC ka tirsan oo culays ku ah, hase ahaatee maanta waxaan taaganahay marxalad la maal gashan karo. Waxaan rajaynaynaa in kulankani uu noqdo aragti ay Soomaaliya ay albaabada u furayso, islamarkaana Soomaaliya ay dib ugu laabato dhammaan ururada caalamiga ah oo ay xubin firfircoon ka ahaan jirtay. Tallaabooyinkii aanu qaadnay sannad iyo badh ka hor ayaa keenay arrimahan, waxaana naga go'an inaannu sii wadno horumarka iyo xasiloonnida Soomaaliya. Waxaannu idinku bogaadinaynaa sida aad noogu garab istaagteen dadaaladaasi, islamarkaana aad ugu booriseen kuwa kale in aad garab istaagtaan safarka inta ka hadhsan. Dowladda dalka Qatar iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay dhankooda qireen horumarka ka taabagalay dalka Soomaaliya. Ugu dambayna, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xubnihii ka soo qayb galay shirkaasi ka codsaday in laga cafiyo deymaha.